Haddaan soo baxno inala toogto.
Siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto.
Ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto.
Ahaayeen boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluus militaro, afar ciidan oo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno inala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan oo dadka beentii uu ka gadaya inay rumoodaan diidanay.
Iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsado mo jabkiisoo la soo istaagay meesha. Ayaan darees. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka Sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doono saan oo kale soo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin.
Inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha.